Wafdi ballaaran uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta kormeer ku tageen dhismaha madaarka Boorama oo dhismihiisa ay wado xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka wasaaradda duulista Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin ka siiyey madaxweynaha Somaliland halka uu marayo dhismaha madaarka Boorama, waxaana uu yidhi:
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah maanta inaynu ku sugannahay madaarkii Boorame oo dhismihiisii uu socdo oo shaqadii bilaabantay. Madaxweyne, annagoo fulinaynaa ballanqaadkaagii iyo barnaamij siyaasadeedka xisbigeenna, waxaanu qorshaynay dhismaha madaarkan oo ka koobnaan doona afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah runwayga oo maanta dhismihiisii socdo oo isugu jira dhabbadii diyaaradu ay ka degayeen, taxiwaygii diyaaradu ay ku wareegayeen iyo apronka diyaaradaha la dhigo. Saddexdaa qaybood ka kooban oo dhismihiisii koowaad uu hadda diyaar yahay, hadday tahay levelingkii iyo muxuu ahaa alignmentkii runwayga iyo extensionkii lagu sameeyey oo dhinaca galbeed iyo dhinaca bariba aan madaxweyne kordhinay, iyadoo markii hore dhulka runwaygu haystay uu koobnaa. Waxaa kaloo madaxweyne wejiga labaad ku xigi doona in la dhigo asfaltkii, in la dhigo runwayga iyo apronka iyo taxiwaygaba in la dhigo. Wejiga waxaa kaloo ku xiga qaybta labaad madaxweyne la dhisi doonaa waxa weeyaan terminaalkii handle garaynayay passengerska soo degaya iyo cargogaba. Waxaa kaloo madaxweyne ku xigi doona towerkii madaarka ee laga hagi lahaa diyaaradaha ku xigi doona. Kadibna madaxweyne waxa ku xigay ugu dambeeya waa qalabkii uu ku shaqaynayay madaarku, hadday tahay xagga air navigationka iyo hadday tahay fire systemka iyo safetyga, iyo ka ugu dambeeya oo ah fenceka oo isagana la improve karayo. Mudane madaxweyne, madaarkan insha Allah markuu inoo dhammaado waxaan u samaynay qorshe istiraatiijiyad dheer oo marka laga yimaado dadka rakaabka ee gobolkan u socda iman doona, waxaanu doonaa madaxweyne inuu madaarkani u adeego cargoga, in isaguna u adeego haddii ay u socdaan xagga Itoobiya iyo haddii ay gobolkan u socdaan labadaba. Waxaa kaloo madaxweyne, si uu madaarkan u camiran mustaqbalka, waxaa noo qorshaysan inuu noqdo response center ama disaster response center oo hay'adaha caalamiga ah madaar ay diyaaradaha dhigtaan, oo markuu emergency yimaado halkan diyaaradu ay ka kacaan oo wixii gargaara ama dawo ah ama ay alaab qaadayaan inay halkan base u noqoto. Taasi waxay keeni doontaa madaarka inuu camirmo oo uu fursad uu helo. Marka madaxweyne, fursad bay noo tahay. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa taageeradeedna siinaysay mar walba iyo nala garab taagnayd wixii madaarku u baahdo mar walba in la qabto. Waxaana ku dadaalanaa insha Allah maalin maalmaha ka mid inaad furitaankiisa oo dhammaystiranna aad noo iman doonto.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau dadweynaha ku nool magaalada Boorama ugu baaqay inay ka soo baxaan ballantii ay wada galeen.
Waxaan ku faraxsanahay in aynu maanta joogno garoonkii magaalada Boorame oo dayuuradu ka soo degayeen oo shaqadiisii socoto sidii aynu ballan qaadnay. Waxaanan ku boorinayaa uguna mahadnaqayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda dhisaysaba in lagu dhaqsado dhismihiisa garoonka haddii la yidhaahdo. Shacbiga reer Boorame laba balmood baanu kala qaadanno. Mid waxaa inaan dowladdu dhisto madaarka, midna waxay ahayd dhulka garoonka inay banneeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Boorame kamay soo bixin ballantii. Dhulka garoonka ha la banneeyo si garoonku ammaankiisa iyo quruxdiisuba ay u wanaagsanaato. Arrintan waxaan farayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo dadweynaha gobolka iyo odayaashaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.